Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la warinayo inuu soo gaabiyey safarkii uu ku joogay dalka Jarmalka, islamarkaana berito uu kusoo laaban doono madaxweynaha, weliba si deg deg ah dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu ahaa in laba wadan oo kale uu madaxweynaha soo maro oo safarkan uu uga sii faa'iideysto, laakiin sababta uu usoo gaabiyey macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xaaladda dalka aad bay u cakiran tahay. Wasiiradii waxay bilaabeen inay iscasilaan. Saddex wasiir ku-xigeen ayaa iscasilay oo mid wasiiru dowle uu yahay. Wasiiro kale ayaa laga cabsi qabaa in iyaguna lugta ay furaan. Axmed Madoobe iyo Dani dagaalkoodii waxay ka dhex bilaabeen wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Difaacidda ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha xoogga saari doono ayaa la sheegayaa, iyo tallaabooyin kale oo uu qaadi doono marka uu dalka kusoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 6da Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaan kasoo xiganay oo Villa Soomaaliya ku dhow in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba soo gaabiyey safar uu ku mari lahaa dalka Jarmalka iyo wadamo kale oo laba ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaabinta safarkiisa warar kala duwana kasoo baxaya. Wararka qaar waxay leeyihiin maadaama xaaladda siyaasadda dalka ay cakiran tahay, madaxa la iskula jiro, Jubbaland iyo Puntland ay ka dhex adeeganayaan baarlamaankii iyo golihii wasiirada, madaxweynuhu wuxuu doonayaa in xukuumadda uu badbaadiyo oo uu soo laabto oo uu qaado tallaabooyin culayska ra-iisul wasaaraha soo fuulay wax looga bedelayo. Maanta wasiiraa iscasilay, shalay maahayne maalin ka horeysa wasiiraa iscasilay, wasiiro kalena waa laga cabsi qabaa inay iscasilaan, taasi oo xukuumadda dhaawacaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya culayskii ugu weynaa ayuu wajahayaa tan iyo markii xafiiska uu yimid. Dagaal siyaasadeed ayuu kala kulmayaa ninka ilmaadeerta ay yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo garab ka helaya Saciid Cabdulaahi Deni. Sida wararku ay sheegayaan, haddii madaxweynaha badbaadinta xukuumadda uu usoo laabanayo, waxaa la dareemi karaa in kulka siyaasadeed ee dalka ka jira aada uu u xoogan yahay, dad badan sida ay moodayaanna uu ka duwan yahay. Marba haddii wasiirada iscasilaad ay bilaabaan, daawadayaal, waa khatar weyn oo xukuumadda ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax war ah oo ku saabsan dagaalka lagu soo qaaday oo kasoo baxay ma jiro. Taageerayaashiisa xitaa hadal waa laga la-yahay. Axmed Madoobena wuxuu isku dabaridanayaa dhammaan howlihiisii gaarka ahaa ee doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, in madaxweynaha uu soo gaabiyo safar uu qorsheeyey saddex wadan inuu kusoo maro oo hal wadan oo keliya uu tago, shirka iskaashiga Jarmalka iyo Afrikana uu ka qayb galo, shirkan oo heerkiisa uu hooseeyey, dabcan heer agaasimiyaalna ahaa, sida aad ka arki kartaan kamarada ama shaashadana waxaa fadhiya agaasimayaal iyo wasiiro oo ah wasiirada ganacsiga iyo kuwa lamidka ah, laakiin wasiirka qorsheynta uu watay, wasiirka arrimaha dibadda uu watay, wasiiro kale uu watay, madaxweyne kale oo Afrikaan ah xitaa oo meeshan jooga ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu safarkan soo gaabiyo culayska dalka ka jira ayaa ay muujinaysaa, sida dadka siyaasadda aadka u taxliiliya ay sheegayaan. Dalkii marka la fiiriyo, Dani iyo weliba Axmed Madoobe waxay isku dhaarsadeen inay baarlamaankana ka dhex kaluumaystaan. Xildhibaanadoodii waa tii ay u yeerteen. Waxay isku dhaarsadeen inay wasiirada fashiliyaan. Wasiirka shaqeynaya haddii wasiir ku-xigeenkiisa uu iscasilo, caqabaday ku tahay. Wasiirka shaqeynaya wasiiru dowlihiisa hadduu iscasilo, caqabaday ku tahay. Wasiirka shaqeynaya agaasimihiisa hadduu iscasilo, caqabaday ku tahay. Dadka sidaas uma fahamsana. Caqabadda wasiirkoo keliya may ku tahay? May, ra-iisul wasaarahay caqabad ku tahay. Ra-iisul wasaaraha shaqooyinkii kale uu qaban lahaa waxaa ka hortaagan maanta o dhan inuu qof raadiyo, dhaho wasiir hebel yaad ku bedeshaa, beeshiisa yaa ugu fiican oo isfahmi kartaan, oday hebel haddii aad u tagto nin fiican makuu keeni doonaa, ilaan wasiirada beelay ku fadhiyaan meesha. Marka ra-iisul wasaaraha waa nin dhalinyaro ah oo runtii culays ka saaran la dareemi karo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay marka daawadayaal, madaxweynuhu waa looga maarmi waayey in arrintan uu soo farageliyo, xukuumadda badbaadadeedana uu ka qayb qaato. Xildhibaano badan oo mucaarada ayaa diyaarsan.
Oo iyaguna isku dayi doona inay mooshinba ka keenaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo iyaduna culays kale iyo caqabad kale soo kordhinaysa. Xaaladda dalka ma sahlana, dhinac walba culays ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka haysta, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay aamusnaanta ku adeeganayaan. Xildhibaanadii Jubbaland iyo kuwa Puntland waxay ka mid ahaayeen xildhibaanada 24/7 gacanta u taagayay ajendayaasha villada ay wadato, sida dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo kuwo kaloo la mid ah. Laakiin dad shalay ku qanacsanaa arrintaas oo maanta warbaahinta isku istaagay oo diidan wax walba dowladda ay sameynaysaa la arkay, taas oo ku dareensiinaysa in jihada siyaasadda dalka uu ku socdo ay isbedeshay, daawadayaal. Sidoo kale wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu isku dayi doonaa in xildhibaanada mucaaradka ah uu qanciyo, reshuffle la sameeyo ama dib u habeen lagu sameeyo wasiirada oo isku shaandheyn lagu sameeyo oo wasiiro cusub la arko, wasiir ku-xigeeno cusub la arko, agaasimayaal cusub la arko, dad badan mashaariic la siiyo oo xiisadana hadda weerarka lagu yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Saciid Deni Axmed Madoobe inaysan rabin in Xamse meesha uu joogo waa la wada ogyahay, laakiin Saciid Deni haddiiba isagu uu ogolaaday, Axmed Madoobena wuu ogolaanaya, wuu ku qasban yahay, sababtoo Axmed Madoobe in kursigiisa uu sii ilaashado dan ugama jirto in nin ilmo adeere ay yihiin xafiiska ugu sareeya ee ra-iisul wasaaraha uu fadhiyo. Waxaan waa siyaasad, wuu ila dhashay iyo waa isla dhalanay iyo habaryartiyaa dhashay iyo abtiyaan u ahay ma shaqayso. Siyaasaddu waa dantaada inaad fiirsato, dan joogtay leedahay, saaxiib joogta bataatanba ma laha. Marka waad dareemi kartaa, daawadayaal, waxaa jira qalalaaso xooggan oo siyaasadeed oo dalka uu kusii socdo. Mucaaradkii meel ayay ku midiya afaysanayaan oo iyaguna waa la maqli doonaa maalmahana soo aadan guuxooda. Wararka qaar waxay leeyihiin shirara ka dhici doona Nairobi iyo ama Ankara ama Abu Dhabi. Waxaa la leeyahay shirarkaasi mucaaradka soo abaabulaya. Mucaaradka waxay ku doonayaan shirarkaasi inay fashilin ku sameeyaan oo xukuumadda ay weeraraan, qaylo xoogan ay bilaabaan, iyadoo mucaaradka nafsad ahaantooda inay isku ajando ahayn ay muuqdaan oo kala ajando ay yihiin, haddana inta isfahamsan inay warbixino soo saari doonaan ayaa muuqata. Gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo isugu dhow waxaa la leeyahay mowqifkoodii caddeyn doonaan xaaladda dalka, dhowaanahana way caddeynayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyaguna mowqif ahaan way isku dhow yihiin, inkastoo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay war-saxaafadeed isku mid ah soo saareen, Farmaajona gooni uu usoo saaray war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey. Haddana Sheekh Shariif iyo Farmaajo cid kale dhexgeli karta inaysan jirin oo ay iswataan ayaa la sheegayaa, laakiin raggan ay Farmaajo diidan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Si kastoo ay noqotoba, guux weyn oo siyaasadeed ayaa taagan, daawadayaal. Madaxweynihiina birta inuu soo laabto ayaa la rajeynayaa. Dhaqdhaqaaqyada ugu horeeya ee uu bilaabana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Wixii warar ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku eegi doontaa biidnillaahi kariim. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.